Wuxuu bilaabay telefoonka inay iga dansado. Haddaa dhaho lacagta waa u baahanahay, iisoo dir, haye beriyaa kuusoo diraa inuu i dhaho. Adaa alaa ii taxaal. Wuxuu bilaabay aday dhac caadi ah inuu i dhaco isku.
Waar asxaabta qaaliga, waan salaanay. Waxaad u baratay annagoo ama hees kusoo korduubina ama.
Haddaad gabadh khayr badan guursato, khayrkay kuu horseedi. Haddaad nin khayr badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya ugu hore inaa caafimaad qabtiin. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adigoo muuqaalka like saarin, siina share gareen, ha ka tegin. Okay, waa mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waa mar kale another video. Muuqaalkan isaga waxaan kusoo qaadanaynaa laba warbixin oo ugu weyn tahay arrinta xaaska Abuukar Culusow, inkastoo ay kala tageen sida social media maalmihii ugu dambeysay ku jirtay. Samiira ayaa lagu magacaabaa. Waxaa loo geystay dhibkii ugu xooganaa. Nairobi bay ku dhiban tahay. Caleen yar ee ka shaqeysan jirtay ayaa haddana waxaa dhacay nin ay sheegtay in Abuukar Culusow ay qaraabo ay yihiin, ninkaasi oo ku sameeyey khiyaano qaran amba khiyaano tii ugu xumeed. Iyo qodobka labaad oo ah Heykal. Heykal adigaa kula kaftamaniyo cunugaa lagu dhalay yaa social media inaa ku ciyaartii ma u dhasheen? Macnaha waa idinka mar walba soo duwayo cunugii oo oynayo, kaamirada daartiin, codkiisa dadka maqashiinaya, ya iskaabula maa ka xanaaji rabtiin. Heykal waa usoo laabanaya warbixintiisa. Ugu horeyn horta waxaan aad iyo aad ugu xumahay xaaskii hore ee Abuukar Culusow, haddii aan qaldaneen ayadoo dhehaysa waan kala tagnaa ogaay, dhibaatada ku haysata Nairobi. Yani gabadha way dhiban tahay. Haddii maanta Soomaaliya wax u aruuriyaan oo micnaha u gurmadaan, waa jeclaan lahaa gabadhan dhibka loo geystay. Caleen ayay ka shaqaysan jirtay oo Muqdisho meelaha ay u kala dirdiri jirtay. Nin baa marka dhib weyn u geystay, sida ayada afkeeda ka sheegi doonto. Halkan baa ka daraya muuqaalkeeda. Waxay leedahay waa li dhacay, lacag buu iga dhacay iyo weliba qalabka ku shaqaysanaya ninkaas. Ninkaasna sida sheegtay waxay qaraawo yihiin Abuukar, ay qaraawo yihiin Abuukar Culusow. Ayadii Abuukar wax baa jiro oo waxaa iskugu dambeysay long time, mar hore in isla joogaan ee muuqaal isla sameeyaan, mar hore iskugu dambeysay. Mar dhexdaasna ayadoo le waa kala tagnaa muuqaal waa u jeeday. Marka gabadhan dhibaatada lagu haayo, Soomaaliya inta u gurma karta ha u gurmato. Waa dareemi kartiin gabadhii ninkii ay kala tageen oo haddana maaqa in caruur u haysay oo Nairobi sii dhex fadhido, caleyntii ka shaqaysanaysa, sida sheegtay nin baa ka dhacay. Bal muuqaalkeeda ayadoo ka sheekeynayso qisada 4 daqiiqa ka daawanayna, ma daawan karne qaabka loo dhacay, dhibka loo geystay Samiira, sababta ninkaas waxaan dhan ugu sameeyey. Bal asla daawan.
Maanta asxaabteeda, muddo isbuuc hadda laga joogo xaaladeeda ma degneyn, balse waxaa isdhahay maalin un ay ku yacni wax walba oo kee noqon doonaan, iska sug. Horta ani ganacsiga yara iska bilaabo, waa la socoteen, caleenteeda iska gadanayay. Maxaa la dhahaa, nolosha inaa horumar sameysid, inaa wax bini aadan maalin walba qof wax isii waa laisku nacaa, waa laisku dhibsadaa. Mar walba waxaa jeclaa jiray inaa isku filnaado oo nolosheeda yacni aan noqdo qof isku filan. Mar walba waa ogtihiin. Marka hadda muddo 3 bilood ada 4 bilood camal caleentaasaa bilaabay ganacsigeeda. Maasha Allah, ani waxaa iskaga faa-iiday asxaabteeda inta dhammaan igu wada xiran, asxaabtay wada ogtihiin. Marka hadalkaa idin yacni si toos haddaa idinkugu sheego, waxaa ani amini wiil walaalkay ah oo asxaabo aan ahay oo ay isku fiicneen. Horta ani waa ogtihiin, maanta waxaa ka bilaabay wax walba, qof walba hoosoo ka bilaabaa. Caleenta Nairobi, Mombasa hadaa joogo anaa gedi jira, anaaba joogo. Wiilkii ii hey jiray weligeena waxa i weydiista ama waxa lacag ha noqoto, anoo caleen iyo waxba ii gadi jirno, guriga waa isla wada degneen. Haddii dhanka oo Abuukar oo ku socday, ma fahanta? Anina qofka hadaa jeceshahay, qof walba oo la socdana wanaag iyo ixtiraama oo heynaysaa. Anina saasaa ahay. Bis wiilkii si fiican isku dhexgalanay, walaalkay ila dhashay camal oo ila mid ahay. Weligiis hadaa wax u baahdo kama xasdin. Okay, anyway, waxyaalo badan oo wanaag ah, haddee wanaag wax jirto, wanaag badan waa usoo sameeyey. Bis maalinta u baahday waxay ahayd Nairobi. Dadka badanaa asxaabteeda waxay u badan yihiin Nairobi, Muqdisho, Mombaasana qaar yaraa joogto, anaaba ka gadayba. Marka waxaa dhahay maalin saddex mar, saddex trip ee caleenta ii imaaday oo ii gada. Waxaa dhahay, "Buumiya, caleentan hadda ganacsiyaa bilaabay, maxaa la dhahaa, waxaa rabaa ganacsigan inaa iga caawisid, maadaama dukaan iyo aa awoodin oo haddana maalin walba inaa baxo, hal caleen cidkaa kuu qaadayso ma jirto, boostada hadaa dhigi oo baska hadaa saari lahay ee caleentan iyahay, wixii kasoo baxo faa-iidadana waa isla qaybsanaynaa." Haye waayahay oo igu dhahay.
Caleentii sidii uu gadayay, maxaa la dhahaa, maasha Allah, dadkii wuu ka qabanayay wax aday intii wuu isaacideynayay bis intuu Abuukar joognay. Hadda markii afraad u dambeysay ah hadda keenay wiilkii sidaa shalay aa ku aminay ama aa ku ogaay iguma noqonin. Wuxuu bilaabay inuu telefoonkii iga dansado. Wuxuu bilaabay markii ay gadantay caleenta, wuxuu bilaabay telefoonka inay iga dansado. Haddaa dhaho lacagta u baahanahay iisoo dir, haye beriyaa kuusoo diraa inuu dhaho. Adaa alaa taxaal wuxuu bilaabay aday dhac caadi inuu i dhaco isku day, because wuxuu arkay Abuukar oo ila joogin. Waa u dan sheegto. Waxaa dhahay maanta anaa hooyo ee anaa aabe, guriga ijaara laga rabaa, maxaa la dhahaa, cunug yaraa igu xariirto, wax xaaladeeda waa la socotaa, maanta ma shaqeey, meel kale wax iga soo gala ma laha. YouTube-kana shalay ani Abuukar isla duubi jirnay, maantana bilihii oo lasoo dhaafay January, Februaryna dadka dhanaa wada og youtuberada lacag ma jirto oo YouTube-ka lacag oo makasoo dhaceyso. Anigana nolosheeda YouTube-kan arsaaqadeeda Ilaahay meesha geliyay, ijaarkii iyo wixii asoo la gaar lacagtii iskeema dhamaystirno bes. Iyadoo saas ee sii ahayd, wallaahi been idinma sheegayay, saas iyadoo danteeda markaa u sheegtay, alaa ii taxal tookadan isbuuca sugaa telefoonka igama qabanayo, meel walba hadaa ka waco, yacni qof kale dukaamada wiilasha oo meel waxaa jirta oo eedka oo joogo oo game iyo wax iyo ku ciyaaro, waa wada weydiiyey, malaha telefoonkiisa wuu wada dansaday. Marka bini-aadanka markaa daciif tahay oo yacni nolosha inaa saan laysku tunto Ilaah xaqiisa miyaa? Ani waa yaabanaya, maxaa mar walba ani igu dhacdaa, maxaa saan liigu galaa? Ilaa hadda waa fahansanaa ani maa qof xun ah oo xataa qofka hadduu xun yahay, xataa qofka ku amini gaal Allah ka dhig lama khayaano. Ani waa amini, xooleygaa ku amini. Marka ugu horeysa waxay ahayd isdhahay lugahaaga ku istaag, noloshaada hore u wado, maxaa la dhahaa, ganacsiga Ilaah kuu barakeeyo. Maxaa ani marka maxaa mar walba saan niyad jab? Xalay wallaahi oo bilaa been idinma sheegaya ma seexan. Waxa Afnaan waa iga dhacday. Waa dareemi kartaa ilmaha hadda socodka baranayaan, maskaxdeeda ma fadhiso, faruurteeda dhan waa ka dilaacay because iligtiya ugu dhacday.
Okay guys, aad iyo aad ayaga xumahay Samiiro dhibka lagu haayo, dhaca loo geystay. Insha Allah in Soomaalida Kenya ee u gurmi doontaa rajeyna. Gabadhaan haddii kala tageen Abukar xataa mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaas oo ah intuu ku ogaa gabadhan haddii ay kala tageen, maadaama maalmihii ugu dambeeyay suuqa ay ku jireen inay kala tageen. Okay, akii maano qodobkan ugu dambeeyo, ninkii Heykal ahaa iyo boqorada steelka cunugan yar ee u dhashtay 90-ka hor keenaya social media. Micnaha ma waxaa u talagashay idinka inaa cunuga dadka iskaabulada dhagaha u qarxisaan? Ya muuqaalkii ugu dambeeyey waa kana, bal asla daawan. Ma maqashaan? Waxaa gadaal ka qaylin lahay waa cunugii hadda dhow la dhalay, xitaa 2 bilood ma dhama intuu dhalanaya. Ya durbadii uu social media lasoo cararayno, asxaabtii waa idin salaamay, ha cunugu oynaya lagu aadinaa. Yacni qofkii aan cunug dhalin baa ciil qaba.